Ku jiro stresskuu dareemaayo, culayskuu dareemaayo, qofkii dumar unbaa dareemi kara. Idinka ragaatiinna ma dareemi kartiin. Gabadhaan markaan aniga walacaa noqday ayaan aad ugu calool baneystay, yacni xagga gurigeyga ah ama xaajigeyga oo kale. Hadallo waxaa jiray aan anigu ku matagay oo kale, aan yacni sir aan u sheegtay. Ma fahmaysaa?
Waaya.
Ilmo yaran hadda aniga aan dhalay, hadda umul aan la ahay still, oo waxaa jirta markaas uurkiisa aan lahaa, video yaroo waxaa jirta caloosha aan iska feedayo anoo balan u socdo. Weliba waa soo dhigay sawirkaas, wuu saaran yahay TikTokgeyga. Anoo appointment u socda waxaan dhahay, "Shukriyey, caloosheeda 9 bilood waan galay, dayse usoo go'day, ilmihii hoosta iga soo galeen." Video aan dhahayn aniga u duubay gabadhaan waa u diray. Marka Shukri waxay damacday inay afka i qabato, maadaama codadna ay iga haysay, videona aniga ay iga hayso, intaan caloosheedii naasahayga ay feedayin oo dhahay caloosheedu way soo go'day. Wixii ay damacday Shukri horta inay igu rikaatayso.
Kow.
Markay dagaal iyo foodo Snapchatka igu samaysay, waxay i dhahday, "Haddii aad aamusi weysid waa la ceebooba, afka adoo gacanta, indhaha adoo gacanta ku saaran yihiin social media ka bixi."
Kow, bismillahi raxmaan rakaat blackmailing.
Ani marka toojada igu taaganta, qof caqli lahaan ahay. Isla markii dhac waxaa igu soo dhahay videoga yaraa aniga aan diray, wixii ayadii aniga aan ka wada sheekaysanay, wixii aan maskaxdeeda kusoo dhacay, ma fahmoosaa? Waxaan dhahay, "Allah ilaah, rikaato waa maqli jirtaye, maanta iyadoo run ay ku hortaagan tahay." Bas kama aamusin, cod baan duubay, codkina waa ku jira ilaa iyo hadda. Waxaan ku dhahay, "Shukriyey, arrinkaaga waa fahmi la ahaye walaalay, aniga adina dad maanta wax ka dhexeeya aheene oo ganacsi inay samayso ku heshiiyo lacag intaas kusoo dirtaan ahaye, walaalay macaanay." Waxaan ku dhahay, "Maxay tahay wejibadalaadan baryahan aan kaa arkooyo?" Bas adi waxay dhahday, haddii yani afkaaga aad iska qabsan weysid waa la ceebooba, haddii kale walaalay meeshaan aniga adi noogu kala ekey. Marka waxay rabtay inaan haya aan dhaho oon aamuso markii sheekada aan dudumiyo, iyadana lacag sida ugu iloobay rabtay. Aniga waa aamusi waaye. Qof xoolo ka maqanaan ahay, nin halka maqanaan lahay, haan buu gacanta geliyaa. Lacagta iyada ay maanta qaadatay, aniga baraf baan intaan usoo shaqeeyey, anoo walacoo gabgabaayo, anoo xaamile eh aan usoo rafaadin, fahmoosaa? Lacagta Americana bilaash laguma qaato, maadaama walaaltinimo ani ayada aan u aaminay oo shaqo abuur aan u sameeyey oo isdhahay maanta waxa qabsato, kheyrkeeda ha u sarreyso. Horta dhiiqa igu fardhiso, bini aadin waa taasna dhib male, bini aadin weji walba waa laga fishaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ani baahi ima hayso. Horta waa baahanahayna ma dhahay, 10,000 u dhimanooyaana ma dhahay, laakiinse bini aadin iyo wuxuu yahay horta waan bartay.
Kow, muhiimadda hadda maxkamadda waxaa u joogtaa, ii sheeg.
Muhiimadda waxaan u joogaa qoftaan ani lacagtayda ay rabtaa inay muddo muddo ay igu baabaasayso. Qoftaan lacagtayda ha laga sii. Daahir oo maxkamadaadan cadaalad usoo doontay xalay, odayaala qolka la iskugu wada keena WhatsAppka. Odayaashii mar waxay leeyihin faataxaa lagu siinaa, duniya iskaga sabar, mar waxaa liili haafaa lagu siinaa. Odayaal jareerwaan wuxuu isoo qaban waayay. Adi Daahir Cali soo waan cadaalad kaa rabaa, lacagteedana waa u baahanay, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa. Shukri Korota haddaan shala walaaltinimo aan ku caabiyo $10,000 cid maanta adduunka isiinaysa ma lehe. Caddeyntina waan hayaa, waan soo dhigay TikTokgayga. Ani Shukri Korota xoolahaygaan ka rabaa, Daahirow, cadaaladana agtaaday taallaa maanta.
Waaya, jawaab. Shukri, magacaaga ma yahay? Shukri, magacaagu ma yahay? Allah mustacaan. Markuu dhahaa Shukri Maxamed Xasan kasoo Maxamuudka.
Haa, si fiican waa lay dhahaa Shukri Maxamed Xasan.
Shukri, qodob ku saabsan lacagtan ku hormaraynaa. Lacag 10,000 gabadhaan ma kugu leedahay?
Si fiican, haa.
Lacag 10,000 ma kugu lunta mise waa haysaa?
May, ma hayo. Haddaa haysan lahaa ceebtan layma soo dhex fadhiisiinba.
Way kugu lunta lacagtii?
Si fiican, haa.
Gabadhaan malahaasi ma ku tiri haddaa afaarahay ka bixi weyso gacmaha afka saaranaya ku ceebayna?
Waa dhahay, haa.
Waayahay, gabadhan waxaad ka hayso ood rabto inaad ku rakaataysa maxaa ka mid a waxyaabahaad ka hayso?
Horta Daahiro, hadaayana qolka kuwiinaan kasoo sheegay. Ani ebelbo ani ayada walaale ahayn, qofkaan la tashto ayadana ee la tashataa ahaa, ma fahante?
Su-aasha meeshaan ku weydiiye tagaa usoo laabanaynaa. Waxa aad gabadhan ka hayso oo rabto inaad ku rakaataysa maxay yihiin?
Codada ee ninkeeda ka hadlaysay iyo wuxuu ahaa iyo iyada oo markaas sagaalkeeda galay uu ahaa video ah.
Marka inaad ku rakaataysa maa kaa go'an mise waa ku waabinaysa kaliya?
Anigoo ku waabinayay, waxaa isdhahay barnaamijkaana soo xirto.
Ya? Inaad ku rakaataysa kaama go'ane, waa waabin kaliya.
Barnaamijka soo xirta isdhahay. Haa, waa ku waabinayay.
Okay, waaya, waa ku waabinaysa. Okay, lacagtii lagugu leeyahay goorma bixin kartaa?
Wallaahi Cabdidaahiro, ana haddaan lacag bixin karo, meeshaan 10,000 oo qof ima fiirsateen, ma fahante?
Okay.
Businessna marka horta in laga wareystaa fiican. Business weligiisoo kaambiyaalo geli jira, ma fahante? Wixiina wax oo waxay igu noqotay ani i galay, waana qirsanahay. Haddaa maanta inkiri lahaay waxbay ahaan lahayd. 4000 meelay igu daawanaysay, kuwiin qolkeeda kasoo cadeeyey, wixiina ani way i galeen. Maanta haddaa awoodo ama dadkayga ay awoodaan ama dadkayga Jareerweyne ay awoodaan, horta inta ma soo ogolaadeen in laga keeno, waxeed waa u celin lahaa. Hal waxaa ku qaldanahay inaan dhaho yani waa kusoo qarxinayaa ninkaaga, codadka aa u dirayaa, taas waa ku qaldanahay. Doqonnimaana ii geysay. Waxaa isdhahaya waxa kuu hagaagaano, balse wixii baa iiga halaabay. Ilaahay wuxuu qadaray 10,000 oo qof in laga dhex keeno, ma fahanti?
Maxkamaddu haddii aadan gabadhan rakaatayn lahayn oo lacag kugu lumi lahayd, maxkamadda kuu aruuri lahayd. Laakiin maadaama aad rakaataysay, maxkamaddu ma aqbalayso wax apology ah oo ku saabsan inaad tira lacag ma hayo. Lacagtan dhulkii aad ku gadacaawo, dhulkii makuu qoran yihin weli adig?
May, aan waxaas waxaa iyada uga sheekeynayay ahayd oo aan ku meermeerinayo mooye, aan wax dhul aan gada ma lahan. Dhul haddii la galan dee
Okay, adi hadda xagee joogtaa?
Ani Soomaaliya joogaa.
Intee ka joogtaa Soomaaliya?
Hadda Madiina joogaa.
Okay, maxkamadda gobolka Banaadir ma tigi kartaa si fayl lagugu sameeyo?
Haa, waa tegi karaa.
Okay, lacagta say kugu luntay?
An lacagta aabayaa iga xanuunsaday, eedadeena way iga xanuunsatay, labadoodaba hadda Allaha u naxariisto. Shayga marka adoo dhibaato adoo ku haysatana, shayga gacantaada ku jiro waa istimcaale. Wixiina waa istimcaalay. Ani waxaa isdhahay baasha waaye, waxba kaagama soo noqon doono. Wixiina waxay noqdeen wax soo laabtay.
Okay, duniya, lacagta gabadha u dirta ma haysaa rasiidkii caddaynta?
Lacagta haa, lacagta Maraykanaan jooga ani, caddeyn lama waaynayo Maraykan, waa ogtahay adiga, step by step.
Waxaa ii soo diraysaa rasiidkii aad lacagta ugu dirtay. Meeqa jeer u kala dirtay lacagta?
Lacagta horta qof aan ku qoray aniga, maadaama Maraykan aan joogo lacag culus lama diri karo, ma fahante?
Haye.
Marka waan hayaa rasiidka.
Meeqa jeer aa kala dirtay caddaynta?
Laba mar.
5,000 5,000 aa u kala dirtay?
Haa.
Lacagta magaceeda ma ku socday mise magac kale ku socday?
Lacagta magaceeda ku socday.
Marka rasiidka xawaalada Taaj lacagtaa ka dirta waxaa ku qoran gabadhan Shukri Maxamed Xasan.
Ah.
Ya?
Haa.
Adigu maxaa magacaada ku qoran?
Ani magaceyga ilmaha haystaa, intaasoo lacag inaan diro liima ogolo, qof kalaan u dhiibo oo single ah, qofkaasaa ii diro. Lacagta iyada way qaadatay, iyada maba inkiroos, way ku hor taagan tahay lacagta iyada.
Maya, Taas ka muuqdo, taas ka muuqdo. Markaan maxkamadda gabadha maxkamadda u diraynaa.
Sax.
Iyada ilmay haysataa?
Iyada haa.
Meeqa cunug haysataa?
Iyadaa ka jawaabayso.
Meeqa cunug haysataa? Mudaa ku jirtaa?
Adaaba lagu weydiiyey su-aasha, adaaba su-aasha lagu weydiiyey, iyadaa ka jawaabaysa, maxaa la dhahaa?
Meeqa cunug haysataa?
Ani intuu Ilaahay isiiyaa haystaa.
Okay, hooyadaa ma kula joogtaa?
May, hooyadee ma joogto.
Ninka ku qabana?
Nin ima qabaane.
Okay, waayo, taleefonkeeda ma haysaa duniya gabadhan? Muudaa ka dhex hadlaysa.
Sorry, koola muudaa ka dhex hadlayo, sorry. Taleefonkeeda waa hayaa, haa, WhatsAppkeeda waa hayaa.
Aye, WhatsAppkeeda isoo
Anaa haya, anaa haya.
Iisoo dir WhatsAppkeeda. Hadda meesha taalla inaad rabto inaad dadka blackmail garayso. Marka horena aad been sheegtay, marka dambena aad blackmail garayso. Mar gabadhan waxaan ka rabaa labadii rasiid ee lacag 10,000 ku dirtay. Adigana waxaan kaa rabaa inaad taliska booliiska tagto oo mataqaanaa lagu soo hubiyo qofka taa. Horta in lagu soo hubiyo waayo oo horta lagu soo arko. Sababtoo waxaa leedahay gabadhan, waxaa leedahay markaa hadlayso waxbaan blackmail garaynaa, waxaas ani kama heli.
Waxbaan rakaatayna ma wax fiican maaha, ma fahamti? Marka kiiska saasuu nagu xiran yahay. Waxaan kaa rabaa labada rasiid, lacagtaada caddaynteedii. Gabadhaan ama ha laga bixiyo ama ha laga bixin, anaa kuu geeyahay maxkamad, lacagna kaa bixime. Haddaa cafinaysana, qof Soomaalidu waay iska cafinaysana, adiga go'aankaaga waay oo faataxada kaaga akhrin 10,000, laakiin naa ku rakaataynayso lacag
Ma cafinaayi, ma cafinaayi Daahirow, su'aalaan qabaa, ma cafinaayi codadkaani waxaanay sheegaysan see la delete garan karaa telefonkeeda waxaan ku jiro?
Waxaan hadda ka hadlaa waa booliiska ka dilgarayha.
Okay, inta meela u dirtaa dee lacag sheer garaysa.
Fara lagaaga soo qaada, anaa kusoo diraa warqadda fara lagaaga qaada.
Meela u sheer garaysa dhow see lagu heli karaa hadday meel ku dirto?
No, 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 haddii ay soo baxaan ayadaa loo ciqaaba. Haddii ay waxaas meel soo galaan waa loo ciqaaba. Meesha Soomaaliya waa sharciga laga sameeyaa.
Video hadda waa idin sheegay ani video kale maa video uuraan leh 9 biloodaan ahay, maradan kor iskaga qaada, caloosha way soo godan intaan naasay caloosha ifeedan, video intaana qaabanahay waa hadda videogaas hadduu soo baxo Soomaaliya 11 qof aa qad ku jirto markhaati ka noqda.
Ama ma samaynaysaa ma inaa gabadha blackmail garaysaa weli ku qorshaysan ee Koronto?
Maya.
Gabadhii xoolaheeda aa qabto maa kuusii qorshaysan inaa ceebta afaafiso, codkeeda waxaad faafiso oo ku blackmail garayso?
11,000 inaa dhahaa rabaa 11 qof aa dhahay.
Dhegeyso Daahirow, aniga horta hadaayaa soo sheegay maanta dhan hadda hadalka waa la jiijiida haddii la dhaho waa sida margii oo kale Africa joogaa waqti dambe noo tahay. Aniga gabadhan horta codadka iisoo dirtay waxaa idin sheegayaa wax unbaa islaha ha ku hagaaga mooyaane, ani codadkaas maba haayo, wallaahi oo bilaa oo tala codadkaas ma haayo ani, waayo WhatsAppka iga halaabo waxaas dhan raacayba. WhatsAppna waa ogtahay marka wax oo kaa halaabo wax kuu soo baxaya ma jirto. WhatsAppkeyga dibaa usoo update gareeyey, wax ku jirana ma lahan. Mideeda kale ani waxaa iga xiran wixii la iisoo diray inuusan gudaha iisoo galin. Marka maxaa diraa? Waxaa diraaya meesha maba yaaliinba. Ani waxaa isdhahay wax ku dadaa isdhahay, wixiina hadda way ii suurtageli waayeen. Laakiin waxaa idiin sheegaa gabadhan ani inaan codadna ka heenin, videogaas ee sheegaysana ayadaaba dib iisoo xasuusisayba inaanan ka heenin, ma fahante? Ayadaa qalqashay oo TikTok imaado mooye, anaga barnaamijkeena luuqa ku dhamaysan karnay, laakiin ayadaa soo qalqashoo imaaday.
Reer Shabeelle soo qabta.
Marka aniga wax video la dhaho ma haayo.
Reer Shabeelle soo qabta. Salaamaad tii soo qabta, salaamaad tii soo qabta, reer Shabeelle soo qabta.
Daahiro, su-aal baan qabaa.
Haye.
Su-aasha qaba waxa weeye, maadaama gabadhan Koronto lacagtii ay ku baxday ay tiraahdo haddeertaana ma hayo, haddii tiraahdo gabadhan walaasheeda oo duniya, haddii tiraahdo lacagta qeyb baan kaa cafinayaa, ma ka bixin kartaa haaf? Weydii Daahiro bal.
Haye, ayada ka jawaabayso.
Okay, ani horta lacagta maanta haddii Daahirow carabka wanaagsan horta liisaanka iga dashid nalka liisaanka wanaagsan horta waa sadaqa Daahirow. Maanta qofka markuu carabkiisa ku wanaajiyo, qof adi maanta xoolahaaga cunay oo haddana kugu inkiraayo, haddana kugu handadayo, ku dhahaayo ninkaaga codadaa ku xamanaysaa haayaa, baraha bulshadan ku keenaa, videogaagii haayaa ku dhahayo, ku handadayo, horta waxba ka cafin maysid. Horaan usoo dhahay ani taas waxaan cafinaya male, $1 ugu yar ani ma cafinooy.
Waay.
Agteeda waxba kama ahaan leh $10.
Ayadu ha sheegto maxay u diyaartay inay bixiso.
Agteeda kama ahaan leh, Maraykanaan jooga waa shaqaysan lahay, laakiinsan kibirka iila dhaqantay aniga waxaa xoolahayga wax aan cafinaya ma lahan. Maxkamadan saan u imaadi leh waa.
Ha, okay, duniya Koronto maxaa bixin kartaa adna?
Koronto maxaa bixin kartaa oo dadkan alla intaa halayga raadso Soomaaliha iyo halay dhex galo, anna intaan iska bixina?
Daahiro, ani waxaa bixin kara ma jirto. Ilaah baa horta deeqda haya, Ilaah baa bixiyo. Soomaali weynaan rabaa inay wax ii qabato, anna aan life soo galo oo wuxuu dad iigu soo tuuraan aan gabadhaan waxeeda ku siiyo. Laakiin haddaan dhaho waxaas intaasaa bixinaya oo balantii aa qabsadana la gaaro, kiiskan dib uu usoo noqonaya. Ani waxaan aan idin sheegayaa inaanan nus doolar xaaraan iga tahay. Cabada biskool haddii madaxa layga qabto $20 ani ma heli kari. Waxaan wax shalay ii dara oo maxaa la dhihi jira wax kastaas kaftan oo ahaay video ani aan reply kasoo galo oo ahaay, taas hadda kiiska ma joogto. Cabdidaahir, wixii kaftan ah markii laga reebo waxaas kaftan kaftan oo ahaay, dadkoo dhanna way ogyihiin dad wada kaftamaa ahayn anaga, ma fahante? Oo dadku isku jecel yihiin. Hadda marka kiiskaana imaaday waxaas kaftan oo ahaay halaga soo tago.
Ma labada af bay ka neefsanaysaabaa kaftana inaad
Sheekadan halaga
Fiidiyoyo horta
Maya, maya, labada af ay ka neefsanaysaa
Labadii af
Kameera waa soo duubi jirnay.
ma dhahay. Maya, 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 kaas wax naagaha foolanaya ka hadlaya mooye, ayada ma ahayn. Aniga waxaa dhahaya labada afaa laga neebsadaa because ani naag umulsaa ahay. Anaa garanaya dadka se oo u dhalaan iyada. Marka halaha dambe kaftanka ee ka ahayd mooyaane, aniga waxaan ka hadlaya seriously oo gabdhaha uur kale aan fariin u gudbinayay. Weligay aan gabdhaha uur kale aan fariimo usoo gudbin jiray.
Taas hadda kiiska inta ma joogto, abtiyo.
Labada af oo laga neefsanayaan fahmin, waa wareeray.
Maya, waxay tiraa habraha ay ka dhamaatay sida Duniya Cali oo kale.
May fiidiyoyada TikTok waa iskugu duduubi jirnay fiidiyoyo.
May, hadda videogan ma adiga video ay kugu dhaga hadlaysabaa horta?
Fiidiyoyada kaftan kaftanka waa isku duduubi jirnay, laakiin arrintan hadda seriouska mooyaane hore
Okay, videogan ma kaftan baa oo adigu ma kaftan ahaan baad u qaadatay?
Maya.
Duniya Cali mise uu ku
Video kaloo Daahira waxaaba ku jira ay leedahay moos isgeli, bakradaada ma jabayso haddaa moos ku qaraabata, waaba u dhex yaallaba meesha.
Subxaan Allah.
Wallahi bilahi, gal profilkeeda, moos haddaa isla dhexday ku leedahay gabadha.
Okay, Korontoy, waxay marka maxay kaa tahay?
Ninka Sakariya ugu qoran tahay barnaamijyada aniga TikTokgayga oo hore aan usoo dhigay oo brefatkii ah meeshaan inaa keenta, abtiyo, waa kugu qalad.
Abaayo, public bay kugu jiraan, public ani ma keenin.
Salaamu calaykum. Qoraalka meesha ku qoran inaa soo talinaya mooyaane.
War Zakariya, iska gaab, iska gaab, Zakariya, abti, iska gaab, iska gaab, iska gaab.
Maxaa la dhihi jiray gabadha ula talinaya mooye aniga hebel wax isgeli.
In dhiiqaysto weyna maanta maxkamad
Xalka labada af male, labada af aan ku
Anigu gabar yaroo maskiina oo haysto waxaa leeyahay gabadhan maxaa ku dhac maanta wejigaas fiirinaya.
Aaw hulka labada af xalkeeda meeshan.
Maya, ilaa hadda ma Naagaha dhalayaa laba af Oo ka
Fiiri Daahiro, meeshan investigator baa jooga meeshan. Investigator baa jooga, anu waa yaabanaa maanta.
Ii kaadi marka oo silow su-aal baan weydiinaya Korontoy.
Waraa soo follow gareeya dhammaantiin.
Okay, Korontay,
Labada af ku bilow, labada af.
Ii kaadi Korontay, waxaan ku weydiinaya inaad
Waayo duniya haddii la xiro koronto waa ku qanacsan soo ma?
Haa, ka soo bax muudka, Korontoy, duniya ka soo bax.
Muuda ka hadlaysaa.
Malii maqlooyaa horta?
Ah, haddii la xiro all right waay xaajadaada.
Ani xerowgeeda iyo banaanjoogeeda waxba igama gelin. Ani xoolahaasa iga maqan, xoolahaas un baan aqaanaa, ma fahmaysaa?
Okay, waayo nambarka ma ii soo dirtay gabadhi laga helaya Shukri Sosoy? Sosoy, ka soo bax dhikeerka idinka shaqaynay.
Daahirow, maa weydiisid ayada Koronto laftirkeeda in aad yacni aad sharciga martid diyaar ma u tahay maa dhahda laftirkeeda dee ogoshahay laba ku ag fadhidahay. Korontoy, ka soo bax muudka haddaadna maqlaysa, soo sharciga ma ogolid inaad martid?
Aniga haddaa sharciga maraayo xitaa oo aan maro xitaa ma sharciga haddaa maro ma wixii baa layga bixinaya inaagtan ii daba taagan tahay?
Waxaan adigu haddii lagaa bixiya haddii kaleba soo diyaar uma tid, waa lagaa bixinaya haddaad sharciga martid, haa, oo xabsiga weliba khaasatan lagu geeyo.
May wallahi gabadha naaneysta ee wadata koronta cajiib waaya. Koronta kugu dhegta maqli jir.
Maya, fiiri, aniga marka hore dhan waa yaabana, waxaa isiri gabadhan Koronta ah gabar lasoo dulmiyo u eg tahay. Gabadha waa dhiiqaysata, waa gaangistar.
Oziley dhalaata abtada laftirka.
Anigu meesha maxkamadda maxaa waaye dembi baaraha ugu weyn soo aniga maaha.
Ii kaadaan waa
Public investigator.
Walaalayaalow, dadkaana soo wacwacaya maa naga daysaan? Bismillah, waxna ma noo qabanaysaa naga.
Ii kaadi, ii kaadi.